Aniga iyo Madaxweyne Farmaajo inaan isu xilqaanay inaan ka xigsanno markii ugu horreysay Puntland. Markii aan hawsha dhex galnayna madaxweynaha uu isbedelay.
Halkan oo ah Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shir ay isugu yimaadeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Khayre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo sidoo kale waxaa qayb ka ah xubnaha fadhiyey hoolka shirka Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo isagana ahaa ra'iisul wasaare hore ee soo maray xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa qayb ka ah shirkan hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xildhibaano kaloo ka tirsan golaha shacabka iyo mas'uuliyiin kale ayaa goobjoog ahaa shirkan maanta ka furmay Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho. 3 cisho ayuu socon doonaa, intiisa badanna waxaa lagu gorfeyn doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyadoo inta badan siyaasiyiinta halkan ku sugan ay ka soo horjeedaan geedi socodka siyaasadeed ee uu dalka ku hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay madasha ayaa waxa uu ka warramay xaaladda siyaasadeed ee dalka, isagoo wax laga xumaada ku tilmaamay in doorashada la boobo, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhagaha ka furaysto hanaanka iyo doonista xubnaha saamileyda siyaasadeed, islamarkaana ay qayb ka maqan yihiin dowlad goboleedyada dalka.
Dastuurka wax ka bedelidiisa cidda hogaaminaysana waa madaxweynaha. Madaxweynuhu marka inuu sabab u noqdo in dalku wada soco waayo, waxay ku noqonaysaa mas'uuliyaddiisa gaaban uu ka gaabiyey ayay noqonaysaa. Waxaad la socotiin aniga iyo Madaxweyne Farmaajo inaan isu xilqaanay inaan ka xigsanno markii ugu horreysay Puntland. Markii aan hawsha dhex galnayna madaxweynaha uu isbedelay, kuma sii fogaanayo. Arrinta labaad waxa waaye, ama maamulka labaad waa Jubbaland. Jubbaland maxaa la isku qabtay? Waxaa la isku qabtay inta aan ognahay, siyaasiyiinta mararka qaar waxaan la ogeyn waa jiri karaan, laakiin inta aan ognahay doorashaan gela iyo ma gelaysa. Madaxweynaha qaranka wuxuu dalka ku hogaamiyey dastuurka waa dastuurkuna wuxuu farayaa maamulkii teeramkiisa dhammaado inuu doorasho qabsado. Madaxweynaha xaq wuxuu leeyahay inuu yidhaahdo doorashadii hore mugdiyaa ka jiray, waxaan rabnaa doorasho xor ahoo xalaal ah oo aan wada joogno oo daah furan, laakiin marna xaq uma laha inuu yidhaahdo doorasho ma qabsan karto. Madaxweynuhu ma aha meesha laga kordhiyo mandate-ka maamulada. Arrintaas waa khalad. Marka la isqabto oo nina yidhaahdo doorashaan qabsanaa, midna yidhaahdo ma qabsan karo, yaa gar leh? Waxaa gar leh midka yidhahdo doorashaan qabsanaya. Kama hadlayno doorashadaas say u dhacday, waxaan ka hadlaynaa doorashada xilligeeda marka la gaaro in la qabta inay tahay. Halkan markii aan joognay oo mucaaradka aan ahayn, laba shay oo muhiim aha asaasi u ahayd: xilli kasta oo mandate uu dhammaado in doorasho loo diyaar garoobo, lagu heshiis lagu yahay, doorashadaasna qabto. Maxaa isbedelay hadda? Doorashooyinka Jubbaland ka dhacay, tan hadda dhacday, midii ka horreysay, midii ka horreysay, maxay ku kala duwan yihiin? Waxyaabaha ma taqaannaa runtii aadka looga xumaado waxaa ka mid ah inay dhacaan xayiraado keenay dadka degan Jubbaland inay dhibaatoodaan. Arrintaas waa arrin aada iyo aada u xun. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed yaan loo ciqaabin dadka siyaasiyiinta waxa u dhexeeya.
Geesta kale waxaa hadalka iska daba qaatay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, iyagoo sheegay in dadaalkooda ay goor hore soo bilaabeen, islamarkaana tani ay garab u noqonayso siyaasiyiintan kale ee mucaaradka ah ee ku soo biiray shirka in ay iyaguna qayb ka qaadan doonaan habkii lagu xakameyn lahaa. Laakiin ujeedka guud ee shirka ayaa ah wadatashi looga soo horjeedo hanaanka iyo geedi socodka siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka ku hogaaminayo.
Marka waxaan rajaynaynaa system oo fundamental ah oo dowladdii nidaamkii dowladnimada ahaa, dowladdan hadda jirtaahi waad ogtihiinoo ma taagnaa. Dheriga markii la karinahayo laba dhagax kuma karsamo, saddex dhagax buu leeyahay. Saddexdii dhagax waa waxaa dowladda ka ah muxuu ahaa garsoorka, wuxuu ahaa sharci dejinta iyo xukuumadda. Ayagaa isbaa isceliya. Midba markuu midka kale ku xad shacbiga lagu xadgudbi tago halkaa laga celiyaa. Hadda wixii oo dhan hal sanduuq ay ku jiraan ma aragno. Marka wax kaloo aanu hadda warka waxba war tiraysa waxba tiri mahayo.
Waxaan qabaa waxa aynu dalka ku hayno cid ay ka qarsoon tahay ma laha, ama dhulboob ha noqoto, ama cadaalad darra ha noqoto, ama garsoor xumo ha noqoto. Taasaan ka leeyahay. Maadaamaan askari ahayna, amnigana mid baan ka oran lahaa. Arrimaha amniga, dagaal aan lahayn istraatiijiya lahayn, logistic lahayn, qorshe lahayn, waa dagaalamaynaa, waa macawiislay, waxaan aaminsanahay khaldanta. Intii dhimatay Allah u naxariisto, dadaalkay muujiyeen waa ku mahadsan yihiin. Waxa ciidanka inclusive looga dhigaa oo laisugu soo dardaraa qabaa'il kala duwan oo dhan in hal reer aanu meesha ku baabi'in. Hadda Hiiraan waxa ka dhacay saasaa ka mid ah, reer aanay ka go'in intaasoo qof, ilaa 300 baa ka dhimatay. Kow, ciidanku wuxuu u baahan yahay garsoor caadil ah. Ciidankii motivationka ugu weyn oo qofka motivate garayn kara waa inuu helo garsoor caadil inuu helo.
Waxaase ayaa darraha madaxdii loo doortay samata bixinta caqabadaha haysta taagan inay hormood u noqdaan burburinta wax kasta oo lagu heshiiyey, dastuurkii, wadajirkii, midnimadii iyo dowladnimadii, kana door bidaan dana shakhsi ah, xukun jacayl, musuq maasuq, ku-tagrafal awoodeed, doorasho loogu yeedhay qof iyo cod, laakiin qori caaradii la isku diiwaan gelinayo, maamulo xilalkoodii dhammaaday oo iska jooga, dastuur la laalo, hantidii maguurtada ahayd oo guurtay, dagaal lagu qaado maamullo dhisan, kuwo la aflagaadeeyo, xagrashada ciidanka xoogga dalka, qorshe la'aanta dagaalka khawaariijta, heshiisyo qarsoodi ah oo suuq madow lagu soo galay, kalluunkii oo la xaalufiyey, shidaalkii oo cid gaara loo xiray, dawarsi dibadeed oo xadhkaha goostay. Waxaase ugu sii ayaan daran dildillaaca bulshada dhexdeeda, isku dirka iyo kala qaybinta bulshada oo gaadhay heerkii ugu sarreeyey, dagaallo sokeeye oo ka holcaya deegaano badan, tamaryarida iyo tayaxumida golaha wasiirada oo ku sifoobay aragtiyari, siyaasad xumo, kana aradan maanka iyo garaadka macno tirayna kuraastii bulshada loogu adeegi lahaa, qaarkoodna liisan gaara loo siiyey inay aflagaadeeyaan bulshada Soomaaliyeed, maalin kastana la soo taagan cay Facebook iyo social media. Ku darsoo waxaayana war ku taalla ah baarlamaankii ummadda dhexda u ahaa, noqon lahaa xalliyaha khilaafaadka, isu keenaha bulshada, inuu isu beddelay mid madaxtooyada looga soo meeriyo howl maalmeedkiisii. Guddoon aan fahansanayn waajibaadka dastuuriga ah ee saaran, guddoon ku milmay laanta fulinta, guddoon shilimaad iyo mansab loo magacaabo dhaafsiistay masiirkii ummadda Soomaaliyeed, guddoon bahdilay sharafkii iyo karaamadii baarlamaanka, guddoon kow ka ah dhibaatada maanta haysata Soomaaliya, qaatayna taitalkii guddoonkii ugu tayada xumaa ee abid soo mara Soomaaliya. Mudanayaal, intaasoo isuwan waxay horseedeen in jamhuuriyaddii saddexaad ee dowlad dhiska Soomaaliya curyaanto, la kala irdhoobo, shacabkuna sii kala fogaado, qarannimadiina ay baylah noqoto.
In dastuurkii dalka Soomaaliyeed ee heshiiska lagu ahaa aad keligaa bedelato, haddana aad dad kale ku eedeyso inay dadkii iyo dalkii kala qaybinayaan, iyadana isma qabanaysa, isbarbar dhig. In baarlamankii labadiisa aqal aad ka dhigtay waax ka tirsan xafiiskaaga ama madaxtooyada, haddana aad tidhaahdo wax walba oo dimuqraadiyad ku saabsan iyo sidii sharciga iyo dastuurka ahaa ayaan ku dhaqmayaa, iyaduna isma qabanayaane isbarbar dhig. In guddi doorasho aad keligaa samaysato oo ardadii iskuullada, dugsiyo sare, dugsiyo dhexe, jaamacado qasab la yidhaahdo waa lagu diiwaangelinayaa, haddana aad tidhaahdo dimuqraadiyad baan ka shaqaynayaa, isma qabanaysee isbarbar dhig. Inaad Puntland oo dadkeedu iyo siyaasiyiinteeda inta badan isku raacsanaayeen doorasho golo degaan inay qabsadaan, aad masaajid ka hadasho, aad tidhaahdo haddii xaggaa loo dhaqaaqo 20 sanaa lasoo dhisay, 20 daqiiqay ku burburaysaa. Gobolka Banaadirna doorasho aan loo dhammayn oo qasab ah aad rabto inaad ka qabato, ayaduna laba isqabata ma ahee, isbarbar dhig.
500,000 oo qof magaalada Muqdisho waa laga barakaciyey. Dadkaa waxay u badan yihiin ciidanka la rabo maanta inay dalka ay noo difaacaan, maatadoodii iyo carruurtoodii ay u badan yihiin. Waxa xeryooyinka ciidamada degay iyo meelaha dowladda ay lahayd waxa degay dadka maatada ayay ahaayeen. Ciidankii Qalbigay ka dhinteen, difaacyadii ay kasoo wada baxeen. Waad aragtiin maanta meesha aan taaganahay, 2000 oo ciidamo ah oo inta kasoo jabay Aadan Yabaal ilaa Guurceel lugeyna. Ciidan ma qaxo ee dib u gurasho sameeya. Ciidan qaxaayo waxaa noogu horeysay Madaxweyne Xasan Sheekh. Xaqiiqatan waa nasiib darro weyn waxa maanta waddankeena ka jiro. Dhulku ma dahno, waa la gaday, si sharciga laguma gedin. Guddigii waad ogtihiin, muxuu ahaay, iibka qaranka nooma dhisno, muxuu ahaay, shuruucdii oo muxuu ahay dhulka haddii la gadaayo lagu madkeyn lahay nooma dhisno. Waxaasoo dhan dhagow ka fadhiista. Lacagta lagu gado budgetka dowladda kuma jirto, akoonka dowladdana kuma dhacdo. Waa sharci dar. Idinkaa la rabaa, raggiina madaxweyneyaalka rabay halkan fadhiyo maanta, sidaad ka yeeli doontiin idinkaa idinta Allah kolley qof ka mid ahaa oo intaan kusoo bixi doona.
Waa Cabdiqaadir Maxamed, telefishinka CBA, Jaziira, Muqdisho.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.